Warbixin ayay ka soo saareen maanta Machadka Heritage doorashada la doonayo in sanadka 2020-ka ay ka dhacdo dalka, kaasi oo la rajeynayo inay noqoto hal qof iyo hal cod. Soomaaliya ayaa baadigoobaysa qaab doorasho oo dalka u horseeda hanaan dimuqraadiyad ah tan iyo sanadkii 2000. Taasina waa arrin marna la bogaadiyo, marna astaan u ah dib u dhac wejigabax leh, sida lagu sheegay warbixinta Heritage. Hadalhaynta hanaanka doorasho oo dimuqraadiyad ah waxa ay muujinaysaa in dalka uu hakasho la'aan cagta saaray waddadii dimuqraadiyad ah, isagoo dalka uu ku yaalo gobol siyaasadiisu ay la hareen maamulo kelitelis ah. Dhanka kale, Soomaaliya waxa ay si joogtaha ugu fashilantay inay iska rogto heeryada qabiil wax ku qaybsiga ah ee siyaasadda, ayna u gudubto si kama dambeys ah doorasho loo dhan yahay oo hal qof iyo hal cod, ayaa lagu yiri warbixinta ay soo saareen Machadka Heritage. Nooca doorashada ee 2020-ka la qaadanayo waynu ku salaysnaanaa hanaanka xisbiyada, iyadoo docda kale la doonayo inuu noqdaa hanaan ku yimid wadahadal iyo isla qaadasho ay heshiis ku yihiin saamiliyada siyaasadda dalka, ayaa lagu soo gabagabeeyey warbixinta ay soo saareen Machadka Heritage. Markab ayaa lagu soo waramayaa inuu maanta ku xirtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose dekedeeda, iyadoo dhanka kale arrintaasi ay faahfaahino dheeraad ahi ay ka soo baxayaan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in maanta uu ku xirtay dekada magaalada Kismaayo markab la sheegay inuu hub u waday guutada 43aad ee ciidamada militariga Soomaaliya ee ka howlgasha gobolada Jubbooyinka. Markabkan maanta ku xirtay dekada magaalada Kismaayo ayaa waxaa la sheegay in saacado badan uu ku xayirnaa, islamarkaana ay diideen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland in laga dejiyo hubka markabka. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan inay soo fargeliyaan ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayna u sheegeen ciidamada maamulka Jubbaland inuu hubka u wado markabka militariga Soomaaliya qaybtooda 43aad, islamarkaana ay soo dirtay dowladda Soomaaliya, iyadoona la sheegay in hubka qaarkood la dejiyey. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxay sheegayaan inuu tagay halka hubka lagu dejinayo madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyadoona dhammaan laga soo saaray dekada magaalada Kismaayo shaqaalaha rayidka ee ka shaqaynayay dekadaasi. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helayno markabka kusoo xirtay dekada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa la sheegay in ilaa iyo hadda laga dejinayo hubka markabka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland oo la hadlay idaacadda Kulmiye, Maxamed Warsame Darwiish, ayaa waxa uu beeniyey inuu jiro markab kusoo xirtay dekada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana sida hub.
Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku eedeeyeen fargelin joogtaha inay ku hayaan doorashada maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudugga. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaa faahfaahintiisa inoo haya.
Warqadan qoraalka oo ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa waxaa si toosa fariin loogu soo diray mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoo maamulka Puntland uu sheegay in dowladda dhexe ee dalka ay faragelinta qaawan ay ka dayso doorashada madaxtinimada maamul goboleedyada Jubbaland iyo maamulka Galmudug oo la qorshaynayo in ay dhacdo 30-ka bisha Agosto ee sanadkan. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mida soo gaaray xafiiska idaacadda Kulmiye ayaa waxaa tixraac looga dhigay qoraalkii xalay ay soo saardhay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa habraaca doorashada maamulka Jubbaland, waxaana looga digay dowladda dhexe ee Soomaaliya faragelinta ay ku wado doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u sheegeen inay ixtiraamaan doorashooyinka u qorshaysan dadka deegaanada Galmudug iyo Jubbaland si ay madaxdooda u soo doortaan hab waafaqsan shuruucda iyo dastuurka dalka. Sidaana waxaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland. Dhanka kale, madaxtooyada magaalada Garowe ayaa waxa ay dowladda federaalka iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ay u sheegtay in la ilaaliyo ku dhaqanka dastuurka dalka, islamarkaana laga fogaado wixii khilaaf cusub iyo xiisad keeni kara. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo deegaanada maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug ay ka socdaan qabanqaabo ku aadan qabashada doorashada madaxtinimada deegaanadaasi, iyadoona ay jiraan cabsi mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka qaarkood ay sheegayaan in ay ka qabaan in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay farageliyaan ama faragelin ay ku hayso doorashada Jubbaland iyo maamulka Galmudug. Puntland.
Ayaa dhowaan bishii Mey ee sanadkan waxa ay sheegtay in ay xiriirka u jartay dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii maamulka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay inaanu sii wadi karin wada shaqaynta madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Shil ay ku dhinteen askar, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay maanta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Yuunus Duraan Cali ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Wararkan ka helayna duleedka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in gelinkii dambe ee maantay uu ka dhacay halkaa shil sababay khasaare kala duwan, iskuguna jira dhaawac iyo dhimasho. Shilka ayaa yimid kadib markii gaari ciidan oo ay wateen askar ka tirsan ciidanka Daraawiishta Galmudug xawaare sarana ku socday oo waddada ka baxay. Ciidankan gaariga la rogmaday ayaa waxay doonayeen inay soo galbiyaan wafdi uu hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka oo maanta halkaa gaaray. Gebi ahaanba waxaa burbur xooggan soo gaaray gaarigii rogmaday oo nuuciisa ahaa Cabdibile. Inta la ogyahay waxaa shilkaa ku dhintay saddex askari oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Galmudug. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay shilka shan askari oo uu ka mid yahay taliyihii ciidanka hogaaminayay oo lagu magacaabo Tahliil Xaashi Cilmi. Waxaana dadka ku dhaawacmay shilkan lagu wadaa in maalinta berri a lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Yabaal Xaaji Aadan oo ah afhayeenka ciidanka Daraawiishta Galmudug lana hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa wuxuu ka warbixiyey sida uu dhacay shilkan.
Ciidanka oo heegan in la geliyo loo baahday siyaasadaha iyo wacyiga jira iyo dowladda oo ayaamahanba gobollada iyo degmooyinka ciidamada daraawiishta ka ururinaysay siday iskugu xiraan lahaayeen maamulka dambe ee la dhisayo iyo ciidamada daraawiishta Galmudug baa gaari aada u xawaareynaya meel u jida 2 kilomitr magaalada waqooyigeeda baa ku dhacay. Jidku ka baxay, kabacdii waxaa qarxay taayar, dhimasho iyo dhaawacba wuu ka dhacay. Waa magaalada Cadaado, xaruntii hore ee kumeel gaarka ahayd ee Galmudug, haddana ah xarunta baarlamaanka Galmudug. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saddex nin baa ku dhimatay, shan ninna way ku dhaawacantay, dhowr nin oo miyir door soontayna hadda way soo ladnaanayaan. Dhaawaca labaa culus, wayna wax hadda dhibaato ah oo infection dabo ay lahayd balaarawa waa masiibo min allaahiya. Ciidankiina waa ka soo kabsanayaa, systemkii iyo meeshii loo socdaye hadafkii lalahaana waa iska sidiisii. Aada iyo aad sidaan ku horeyba kuugu sheegay, ciidanka heegan baa la gelinayey. Anterigraph iyo artillery iyo sawaariikh iyo small armies, noocyada hubka iyo saanada ay haystaan ay ka kooban yihiin. Waa meel xero ciidan oo bar ah oo loogu talagalo waqooyiga magaalada Cadaado ah baa lagu ururinayey. Socodkii uu isii socday baa masiibadaani ku dhacday. Taliyaha ciidanku sababtaas awgeed ayuusan uba imaanin xaruntii oo wakti kale loo ballamay inuu u yimaado bajetkii ciidamadan iyo dhismahooda ay ciidamada qaranka uga mid noqon lahaayeen. Arrintiina waa sideedii oo wax masiibo qaran ah oo masiibo Ilaahay xaggiis ka timid ah weeye oo dhacday. Taliyihii ciidankana Ilaahay hadda wuu joogaa, waana la ballamay.
Codkaasi wuxuu dambeeyey warbixinta wariyahayaga Yunisa. Dowladda Soomaaliya ayaa amar duldhigtay hay-adaha ajaanibta ah ee degan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa fariin loogu diray hay-adaha caalamiga ah ee degan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, sida Qaramada Midoobey, Midowga Yurub, AMISOM, safaaradaha caalamka, shirkadaha duulimaadka iyo dhammaan hay-adaha kale ee caalamiga ah. Wasaaradda ayaa warqadda ee soo saartay waxay hay-adahaas ku ogeysiisay magaca rasmiga ah ee garoonka diyaaradaha inay u isticmaali karaan oo keliya garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde oo ah magaca saxda ah, balse aysan u isticmaali karin garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Hay-adaha iyo ururada caalamiga ah ayaa u isticmaala magaca garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde garoonka caalamiga ah ee Muqdisho, taas oo dowladda Soomaaliya ay u cuntami weysay. Magaca garoonka ayaa waxaa loogu magacdaray Allaha u naxariistay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde, kaas oo geeriyooday 2008-dii. Warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lagu weyneynayo magaca madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde.
Mahadsaned Cali Cilmi Salaad. Dhegeystayaal, warka been wuxuu idinkaga imanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Akhbaaraadka dibadda ayaa inoo soo socda, balse markaan dagaalamayaasha Taalibaan ayaa la sheegay inay weerar loo adeegsaday gaari miinaysan maanta ay ku qaadeen dhismo ay sirdoonka dalkaasi ku leeyihiin caasimadda gobolka Qasni ee bartamaha dalkaasi. Weerarkaasi ayaa la sheegay in lagu dilay 12 qof, halka ay in ka badan 95 kalena lagu dhaawacay, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda iyo kooxda Taalibaan.
Xasan Raasa Yuusufi oo xubin ka ah maamulka gobolkaasi ayaa sheegay in weerar isqarxin ah lala beegsaday dhismaha sirdoonka ee ku yaala caasimadda gobolkaasi ee Qasni. Sarkaal u hadlay dowladda Afghanistan ayaa sheegay in qaraxaasi lagu dilay laguna dhaawacay xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ee dalka Afghanistan ee loo yaqaano NDS. Afyeenka ururka Taliban Zabihullahi Mujaahid waxa uu sheegay isna inay ka dambeeyeen weerarkaasi kuna dileen tobaneeyo ka tirsan saraakiisha sirdoonka dalkaasi, wuxuuna weerarkaasi dhacay xili ay ergooyin ka kala socdaa dowladda.